Maxaad ka ogtahay kulankii ugu horreeyay ee ay kulmaan insi iyo shaydaan? Waa qisadeenna maanta. Ha inaga ilaawin subscribe inaad saarto channelka si uu meel fog u gaaro. Ku soo dhowaada qisadeenna maanta. Waxay ahayd 2500 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Baabil waxa ay ahayd magaaladii ugu horreysay ee adduunka laga taago. Namruud waxa uu dilay aabbihiis si uu boqortooyada Baabil xilkeeda ula wareego. Maalin baa oday daruufaysan qasrigiisa gudaha u soo galay. Namruud baa ku yidhi, "War waayeelyahow, yaa kuu oggolaaday inaad halkan timaadid?" Odaygii baa yidhi, "Waxa aan u jeedaa nin boqor iska dhigaya sidii uu naago ugu dhex korayay naag caadi ah noqday." Namruud buu ula jeedaaye. Namruud baa xanaaqay, waran ka ag dhowaa intuu la soo booday buu odaygii wadnaha kaga aasay, isagii oo warankii dhinaca kale kaga bixiyey. Odaygii baa dhulka ku dhacay, halkaasuuna ku dhintay. Namruud baa yidhi, waxa uu wax ka sheegayaa nin qaansooyinka iyo warmaha ku ciyaari jiray. Namruudna waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu dhiig daadinta badnaa taariikhda dunida, waana ninka ugu fasahaadka iyo kibirka badnaa adduunka. Lama filaan, Namruud waxa uu arkay markuu soo jeestay odaygii uu mar hore dilay oo haddana soo kacay. Namruudna wuu yaabay oo wuxuu is yidhi, ma odaygii oo aad waranka ka dhex dusisay, weliba geeri ugu tallaabsatay, miyaa haddana soo kacay? Ma oga waxa inuusan insi ahayn, uu ahaa Ibliis oo oday iska soo dhigay. Namruud iyo Ibliis qiso aad u layaab badan ayaa dhex martay. Ama kaag iyo dhabanhays bay ku noqotay Namruud. Kadib qori dabaysan oo ka ag dhowaa buu ku tuuray odaygii. Siduu qorigii u socday ayuu odaygii ka dhex baxay. Odaygiina waxba ma gaarin oo wuuba soo taagan yahay. Kadib intii odaygii qorigii soo qaaday buu damiyey. Intaasi waaba naruure, waxaa ka sii darnaa markii uu odayga iska dhigay laba oday, haddana saddex oday, haddana afar oday, ilaa ay bateen. Qaarkood ayaa hawada u duuleen. Namruud odayga bini'aadam ayuu u haystaa, laakiin waa Ibliis nacaladii korkiisa ha ku dhacdee. Odayaashii badnaa intay isku soo aruureen ayay hal oday noqdeen. Naxdin darteed Namruud ayaa dhulka ku dhacay. Odaygii intuu dul yimi Namruud ayuu odaygii ku yidhi, garaadkaagan yar ha igu daalin, waxba iga qaadi mayside ina Kuushow. Kuushna waa Namruud aabbihiis. Namruud oo yaabay ayaa yidhi, warniihow maxaad ahayd? Wuxuu yidhi odaygii, waxaan ahay Lusifera, amiirka nuurka, maalinta nuurka la abuuray. Namruud waxa uu is yidhi, armaad riyo ku jirtay, macquul ma ahan waxa dhacaya. Intaa kadib odaygii ayaa waxa uu ku yidhi Namruud, dadka adduunka jooga oo dhan adaan kaa doortay, indhahayga iyo dhammaan rajadaydaba waa adiga, ayuu yidhi. Aniga oo keliya ayaa ku gaarsiin karaa heer aad noqoto adduunka wax dadka ku nool kan uga awoodda badan. Aniga oo keliya ku bari karaa siraha maajig. Maajig waa sixir qayb ka mid ah sixirka. Aniga keliya ayaa ku mulkisiin karaa adduunka, jinkiisa iyo insigiisaba. Aniga oo keliya ku tusi karaa furaha qasnadaha adduunka. Adiga ayaa ah kan ku habboon inaad noqoto qabqablaha adduunkani. Adiga oo keliya hoggaamin kara dadkan ariga ah. Haddii aad doonaysid in aan ku baro waxaan oo mucjiso ah, waxaad iigu timaadaa buurta Dambawaad. Markaad timaadidna dheh Lusifera, aniga ayay ii kaa keeni doonaane. Intaa kadib odaygii wuu baaba'ay oo biriqtirtay. Namruud waxa uu go'aansaday in odayga uu aado si loo baro sixirka una noqdo kan keliya ee adduunka ka taliya. Haddaba maxaa dhex maray Namruud markuu tagay buurta kadib? Namruud waa boqor ka taliya dhul aad u weyn iyo boqortooyadii ugu horreysay ee adduunka. Waxa uu rabaa in adduunka oo dhan uu ka taliyo, taasina Ibliis baa u ballanqaaday. Hadda waxa uu isku diyaarinayaa inuu aado buurta lagu ballamiyey. Xilligii la ballamiyey habeen bay ahayd. Namruud waa uu soo baxay, habeenkuna waxuu ahaa mid aad u madow oo indhaha haddii faraha laga gelinayo xitaa aadan arkaynin.
Cajiib, waa boqor keligiis lugaynaya, Ilaah ayaa boqore. Baqdinta iyo cabsiduna saa'id bay ku noqotay ilaa aad moodid in wadnihiiba uu gacanta ku sito. Mar keliya ayuu qayliyey isaga oo yidhi, "Ku aaway odaygiiyow?" Mar qura ayuu arkay boqolaal indhood oo hal mar soo eegaya. Waxa ay ahaayeen indho cabsi badan, laakiin Namruud cabsi saa'id ah isma gelin, isaga oo ku yidhi, "Aaway kii isku sheegayay Lucifera, amiirka nuurka?" Markaas ayay socdeen, kadibna wuu daba galay. Kadib meel god ah ayay geeyeen iyaga oo laba saf galay. Kadib ayuu dhex maray, wuxuu arkay Ibliis oo halkan fadhiya. Inkasta oo wejiga Ibliis uu qarsoonaa, Namruud wuxuu arkay cajaa'ibta Ibliis. Tinta madaxa ka baxday waxa ay jiitamaysaa dhulka. Intaa kadib hadallo ayaa dhex maray Namruud iyo Ibliis. Ibliis wuxuu yidhi, "Namruudow, waxa aan kaa doortay ragga adduunka ku nool oo dhan. Waxa aad leedahay wadno geesi ah, wadno dhintay oo aan baqan, iyo naf caasinimadu ku beeran tahay." Namruud ayaa yidhi, "Sababta aad ii dooratay maxay tahay?" Ibliis wuxuu yidhi, "Si aad u hanato aadanaha oo dhan iyo si aad u noqoto aadamihii ugu horreeyey ee barta siraha Maaji. Balse waa inaan qalbigaada tijaabin marinaa, sababtoo ah haddii uu qofka barto sixirka Maaji oo uu gaf yar galo, degdeg ayuu u dhimanayaa." Namruud ayaa yidhi, "Waa maxay siraha Maaji ee aad maanta oo dhan ku hadaaqayso? Waa maxay imtixaankan aad i marsiinaysid?" Ibliis ayaa yidhi, "Waa inaad aniga si dhab ah ii aragtaa oo aadan gariirin. Haddii markaad wejigayga aragtid hal mar ishaada baqdin laga miliqsado, ogow waan ku dilayaa. Haddii aadan baqinna oo aad caadi noqoto, siraha Maaji adiga ayaa xaq u leh." Namruud wuxuu yidhi, "Waan oggolahay middaasi." Namruud waxa uu arkay muuqaalkii caadiga ahaa ee Ibliis, waxa uuna ahaa muuqaalkii ugu foosha xumaa uu arko intii uu noolaa. Naxdin aad u daran ayuu dareemay. Ma ahayn muuqaal la sii eegi karo, aad baad u argagaxaysaa. Laakiin Namruud waxa uu isku mashquuliyey meelihii quruxda badnaa ee uu ku noolaan jiray oo doogga iyo cagaarka ku badnaa. Intaa kadib Namruud waxa uu ku yidhi Ibliis, "Warniyahow foolxumo badnida." Ibliis ayaa yidhi, "Waxaan ahay shaydaan madax adag." Kulankaasi waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee ay kulmaan insi iyo shaydaan. Wada shaqayn ayaa dhex martay Namruud iyo Ibliis ilaa heer uu gaaray Namruud ilaahinimo uu sheegto, waayo Ibliis mar kasta oo xumaanta ayuu ku amrayaa, nacaladii ha ku dhacdee. Kulankaasi intaas ayuu ku ekaa. Waa qiso cajiib ah oo ku tusinaysa sida uu Ibliis u rabo inuu u fasahaadiyo ilmaha Nabi Aadam oo uu horay ugu ballanqaaday Alle subxaanahu wa tacaala, nacaladii korkiisa ha ahaatee. Haddaba Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, "Inna shaytaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa." Haddii aanan hagartiisa aan ka digtoonaanin, waxaan ku dhacaynaa dabinnada uu inoo dabayo. Haddaba ha moogaanin channelka inaad subscribe saarto si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin saaxiibayaal, meel bood dunida ka joogtaan. Halkani waa Mimaal Media, aniguna waxaan ahay Maxamuud Rashiid.